Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, Allah subxaanahu wa tacaala ha kugu casuumo xuurulcaynta jannada, rugna ha kaaga dhigo jannatulfardows. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin ha kugu daro. Walaalaha aanu jecelnahay, barnaamijku waa barnaamijkii aan kula taliye talama qaadan. Koodka aad ka dhegaysan kartahay waxa weeye 11616, 11616. Waxaa ii soo diray Abu Axmed. Sayidii, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: 15 sannadood ayaan reer lahaa iyo 9 bilood. Aad baan ninkayga isku jeclayn, marnabana ma aanan filanayn, ayay leedahay, inuu iga dal doorsado. Hase yeeshee waxaa dhacday, ayay tiri sayidii, in uu gabar arkay uu hore u yaqiinay, maalintii xigtana uu guursaday. Su-aashaydu waxay tahay, ayay leedahay saaxibulfadiila, jacaylku ma duugoobaa? Haddiise uu duugoobo, maxaa lagu cusboonaysiin karaa? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. 15 sano iyo 9 bilood baan isqabnay, waa cumri dheer. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isu kiin barakeeyey. Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala, asagana inuu Ilaahay ku shukriyo oo ku mahadiyaa waajib ku ah. Laakiin marna isma dhihin wuu kaa daldoorsan doonaa. Waa mishkiladda haysata dumar badan. Dumarka qaybo ka mid ah, haddayna kulligoodba ahayn intooda badan, ninkii waxaabad moodaa ilmo ay dhashay inuu yahay, wayba iskagaba xisaabtamiba. Yaa ku yidhi ku xisaabta ninkan? Miyaadan isagoo 20 jira arkin? Miyuusan qado iyo qadar qornayn oo looxul maxfuudka ku qorayn adigu aadan ogeyn? Way dhici kartaa, nacam. Midda kale, soo shareecadeenna islaamkaba qayb ka mida ma aha oo Nebi Moxamed sal allau alay wasalam rasuulkeenni ma aha noo keenay, qur'aankana lagu soo dejiyey: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i masna wa thulaatha wa rubaac? Soo nabigu tacadud ma samaynin oo dadkii wan wanaagsanaa ee Abubakar iyo Cumar iyo la mid ahaa soo dumar badan ma guursanin? Haweenkii wan wanaagsanaa soo lalama guursanin? Xaggeed ka keentay marnaba iguma soo dhici uu kaa daldoorsan doonaa? Waxay ahayd ninkani waa nin bashara, gabdhahoo dhanna saasa u sheegayaa. Ninka waa nin bini aadama. Waxaa suurtagala 15 sano kadib inaa adigu isbeddeshay. Noomaada sheegin, soo ma ogid? Waan fiicnaan jirayo, gaari baan ahaayo, khatar baan ahaayo, gurigayga daksiga soo gala 6 biloodoo xadhigaan u jari jirayo, saasaan ahaayo, gabadh baariyadaan ahaayo, hadal macaan baan ku hadli jirayo, laakiin waagii dambe isbeddel baa igu dhacayo, odaygii waa iga tegey ma dhahay, soo maaha? Waxaad leedahay 15 bilood sano iyo 9 bilood kadib buu ninkii iga daldoorsaday, laakiin maada sheegin maxaa dhacay, muxuu 15 sanona kuula joogay, haddana uu islaan kale u arkay. Taasi ka soo tag. Xataa aduu haddaada isbedelin, dee qadaha iyo qadarka lama celin karo. Jacaylku ma duugoobaa? Jacaylku in la waraabiyuu u baahan yahay, adeer. Kulligii dhegaysta. Jacaylka haddaadan garanaynin biyahaad ku waraabin lahayd, adeer, waa kaa qallalayaa. Haa, haddaad caawa i weydiiso dhahdo, "Sheekhow, jacaylku ma duugoobaa?" Haa baan ku dhihi. Jacaylku shay meel yaalla ma aha. Jacaylka laguu sheegayo waa qosolka, waa muusoodka, waa sabarka, waa isu dulqaadashada, waa isu tanaasulka, waa isxurmaynta, waa isqadarinta, waa gacan furaanta, waa xuquuqda oo laysa siiyo, waa waalidka oo la jeclaado, waalidkii laga kala yimido oo la jeclaado. Allah waxaa jacaylka kor u qaada waa markaad xanuunsan tahay inaan kor kuu qaado, waa markaad jiran tahay inaan kor kuu qaado, waa markaad faqiir noqoto inaan ku caawiyo oon kugu garab istaago, markaad cadhooto inaan ku dejiyo, markaad jirato inaan ku daaweeyo. Jacaylkii biyihiisii weeye waxaan kuu sheegayo.
Haddiise garbasaar weyn intaad qaadatay 15 sano kadib oo gabdhahaagii ay qaan gaareen, kadibna aad adduunka iska martay oo aroosyada lagaa soo bixin kari waayey, waa la danaysan, adeer. Waxaad yeelaysaan fahma nolosha. Maxaa u diiday waalidiinta Soomaaliyeed inay isku agduqoobaan ayagoon jacaylku hoos u dhicin? Jacaylku hoos wuu u dhacayaa, waa la mashquulayaa, waa la xanuunsanayaa, waa la jiranayaa, waxyaalo badan baa jiri kara. Laakiin ujeeddada weyn waxaa weeye in kor loo soo qaado mar walbaba. Ninka waxaan leeyahay, gabadhii 15-ka sano iyo sagaal iyo sagaalka bilood isqabteen waa gabadh sharaf badane, haddaad la guursatay ha ka tegin. Haddaad la guursatay xaqeedii ha duudsiin. Haddaad la guursatay waa xaaskaagii kugu horreeyey, ogow. Sababta ragga Soomaaliyeed markay guursadaan ay tii hore oga dhaqaaqaan, muxaadaro gooni aan ka dhigi doonaa. Yaa ku yidhi gabadhii hore ka dhaqaaq? Yaa ku yidhi middanaa cusube raac? Xuquuq baa jirta oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Gabadhii horena xaq bay leedahay, gabadhan dambena xaq bay leedahay. Xataa hadday gabadh tahay, 7 beri bay xaq u leedahay arooska hore. Hadday garoob tahayna 3 beri. Wixii ka dambeeya reerku wuxuu noqonayaa sida caadiga ah. Nafaqadii iyo biilkii iyo dhaqankii iyo mucaasharadii inay wax iska beddelaan. Hadday wax iska beddelaan, qiyaamo waxaad imaan doontaa adoo dhinac u socda. Qiyaamo waxaad imaan doontaa adigoo dhinac u socda. Sidaa daraaddeed gabadha ilaali, ta dambena ilaali, ta horena ilaali. Gabdhahana waxaan u sheegayaa, war gabadhii lala guursadaay, intaad isdejiso reerkaaga dhaqo. Ma ninku inuu ku dhaqan waayo, ma ninku inuu xaqaaga ku siin waayo, ma ninku inuu xuquuqda ku siin waayo, taasi waa mas'alo gooni ah. Laakiin ninka intuu xaqaaga iyo xuquuqdaada ku siinayo, xuquuqdaada dalba adugu, reerkuna ha dhismo. Gabadha dambe reerka ku soo biirtayna yayna reerkii hore inay dumiso oo ninkan ay gabadha ka faramaroojiso yayna isku dayin, khatar wey. Reerka gadaal baad kaga soo biirtaye wax ku soo kordhi, laakiin ha duminin. Wallahu aclam.